Munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday baratay qurxinta dumarka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Haddaba xafladaasi waxaa ka qayb galay Yaasir Cabdulaahi Kaahin, wuxuuna inooga diyaariyey warbixintan.
Munaasabadani oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan aada looga soo shaqeeyey, islamarkaasina daaraneyd soo bandhigidda wax soo saarka cusub ee shirkada Ayaan Dhalad Collection iyo weliba sidoo kale guddoonsiinta qaar ka mid ah arday muddo baranaysay qurxinta dumarka marka la joogo xirfada loo yaqaano makeup artist-ka. Munaasabadani ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin xilal ka haysa qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale shirkado kale oo wax soo saar oo iyagu door shariif ah ka qaadanayay. Waxaana barbar socday maaweelinta inta badan ay sameynayeen qaar ka mid ah fanaaniinta lagu jecel yahay magaalada tani Nairobi. Ayaan oo ah maskaxdii ka dambeysay islamarkaasina kasoo amaaxatay fikirkani bandhiga dharka ayaa cod ku sheegtay waxyaabaha ay ku kalifayo in ay qabato xafladahani bulshada Soomaalida noocooda ugubka ku yihiin, islamarkaasina ay ku cusub yihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ayaan Maxamed Daahir. Companygayga magaciisana waxaa la yidhaahdaa Ayaan Dhalad Company. So wax badan baan qabtaa, waxyaabo badan buu qabtaa companygayga oo ka mid yihiin quruxda dumarka, hadday noqoto makeup inaan mariyo aroosyada inaan sameeyo, hadday noqoto arday inaan makeup baro oo u faa'iideeyo, hadday noqoto collection oo dhar designer ani aan leeyahay inaan soo saarto, hadday noqoto product oo skin care na sameeyo, skinka aan yani gabdhaha u nuuriyo. So wuxuu kusoo koobtay companygayga ama uu qabtaa uu yahay quruxda dumarka. Run ahaantii caawa isma lahayn koley fanaan baa tahay oo boqolaal qofaa ku imaanayso, laakiin waan farxay aniga darteed markay boqolaal qof u imaadeen. So aad baan ugu farxay, bulshadeedana aad ugu mahad celinayaa. Waxa la iigu imaadana kolley nin walba suurad loogu imaaduu leeyahay. Maanta waxa la iigu imaadana wanaag inaan horumar sameeyo darteed baa la iigu imaada, ma ogiye fanaanna ma imanaysi. Wallaahi I'm so happy. Magaaladan joogay oon magaalo kale ahayn, intan oo qof haddii aniga dartay waqtigooda usoo hureen ay ii imaadeen, waan u mahad celinayaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gargaarka ee maamul goboleedka Soomaaliyada Galmudug oo ka mid ahayd marti sharafkii lagu sharfay ka qaybgalka munaasabadani ayaa waxay hoosta ka xariiqday islamarkaasna iftiimisay inay tahay wax lagu farxo guulaha isdabajooga ah ee muuqda ee ay xaqiijisay Ayaan Dhalad.
Caawa waxaan caawa magaalada Nairobi uga qayb galay Ayaan Dhalad Fashion Show oo ah fashion show ay kusoo bandhigaysay alaabo ama designero ay design ay sameysay Ayaan Dhalad. Waan bogaadinayaa. Waxaana u imaaday inaan dhiirigeliyo gabdhaha ganacsatada ah oo, maxaa la dhahaa, hal abuurka leh. Gabar marka ay, maxaa la dhahaa, hal abuur leedahay ee horumar tiigsanayso ayay wax badan gaari kartaa. Adduunyada hadda waxaa la isku dhaafay waxaa waaye ganacsiga iyo horumarka, inuu qof walba meel tiigsado. Marka gabdhaha dhallinyaradaana waxaan leeyahay mar walba hore u socda, horumar tiigsada, meesha aad jeceshiin waa gaaraysiin insha Allah.
Maamulka shirkadda kala safrinta alaabta ee heer caalami ee Al-Saalixiya oo iyagu door muuqda ku lahaa bandhigani ayaa iyaguna tilmaamay qaabka loogu baahan yahay waqti xaadirkani muujinta waxyaabaha soo saarka shirkadaha Soomaalida ee badankoodu fadhigoodu yahay magaalada tan Nairobi, caasimada dalka Kenya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan nahay Saalixiya Cargo oo company ku yaalo Kenya, headquarters uu Nairobi yahay. Waxaan kasoo dhoofinaa alaabaha dunida dacaladeeda. Meel walba ood oga baahan tahay alaab waad helaysaa, si fududaadna ku helaysaa. Waxaan nahay kambaniga ayaan inta badan alaabihii maanta ay meesha ku xayeysanaysay oga keenay wadamada dunida dacaladeeda ah, gaarsiiyena meeshaan ay hadda ay joogta, mar walba garab taagnaa. Waxaa idinkaga rajo weynaa idinkana inaad noo samaysaan, aad nagala soo xiriirtaan haddaad noo baahan tahay, aad noo baahan tihiin. Website-keena nagala soo xiriiri kartaan www.saalixiyakaaga.com intaana ku qoran.
Guntii iyo gunaanadkii waxaa munaasabadaasi la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii muddadaasi baranaysay xirfadda qurxinta dumarka ee loo yaqaano make upka. Iyaga oo ka aflaxay ayaa waxay ku dheeraadeen waxyaabaha ay maanta uga dhigan tahay inay soo afmeeraan xirfad ay muddo baranayeen.
Magacaygu waa Sawda Cabdinaasir Cabdulqaadir waa baratay make upka, make up artist aanahay. Aada ugu faraxsanaa inay ii rumowdo riyooyinkayga qaar ka mid ah. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa macalimadayda Ayaan Dhalad ka sokow macalimadayda kale ee Bakool. Aadaa u faraxsanahay aan maanta.
Munaasabadani iskugu jirta shahaadooyinka iyo weliba sidoo kale bandhigyada dhanka fashionka ayaa ay tahay mid ku cusub magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay muujinaysaa horumarka ay guud ahaan bulshada Soomaalidu ka gaadhay arrimaha ganacsiga. Yaasir Cabdilaahi Kaahin, muqbaahiyaha Kalsan TV, Nairobi.